Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala ali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almusanifu raximah llah wa qaala sala allahu aleyh wasalam, waxa uu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu. Ilahay ha nacdalo ka wax maxlalaaya iyo ka wax loo maxlalayo. Muxallilku waa xalaaleeye. Marka kii wax xalaalaynayey iyo kii loo xalaalaynayey waxaa looga jeedaa ninku markuu haweenaydiisa furo oo saddexda dalqadood ay dhammaadaan, ninkii xaaraan bay ka noqonaysaa oo uma bannaanaanayso ilaa nin kale soo guursado. Falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Saddexda dalqadood markay dhammaadaan ilaa nin kale ay soo marto, ninkaa kale soo guursado, ninkaasi soo furo, ay ka cadad baxdo, kii hore xalaal u noqon mayso. Markaasaa dadka qaarkood waxay sameeyaan, iyadaanu ninkaa labaad doonayn gabadha inuu sideeda u guursado u qabo, ayuu wuxuu uga jeedaa ninkaa aad u bannaysid oo xalaal uga yeeshid. Markaasuu gabadhii guursanayaa, niyadiisuna waxay tahay inuu waxa weeye markiiba talaaqo, ama shardigaaba markaa lagu daraya caqdiga, ama laguma daraya, shardigu waa saabiqe, hore la ysugu waafaqaye, laakiin saasaa la niyeysan yahay, yacni ballanka lagu ballamayna yahay. Muxallilku waa kaas. Marka kaa xalaalaynaya oo qasadkiisu taxliilkaasun yahay amaba shardiga lagu daray caqdiga calaa qowl ayaa waxa la yahay muxallil. Ka loo xalaalaynayaana waa ninkii isaguna hore ee gabadha qabay. Marka calaaqada uu leeyahay waxay tahay waa inuu ballan ninkan kula galay, hadduu doonana lacagba ku siiyey inuu gabadha u xalaaleeyo. Waayahay. Wa huwa xadiisun saxiix, waa xadiis saxiixa. Waxaa ku soo arooray riwaayaadka qaarkood in nebigu calayhi salaatu wasalaam ku magacaabay attays almustacaar, orgeyga ammaanada, inuu orgi ammaano oo kale ka dhigan yahay. Waa tashbiih baliiqi. Waqad ruwiya canhu min hayri wajhin, waa laga soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas sanado kala duwan baa laga soo wariyey. Wa can asxaabih, asxaabtiisana waa laga soo wariyey, diidmada ay diidayeen taxliilkaas waa laga soo wariyey. Maca anna taa'ifata min alculamaa'i saxaxuu nikaaxa almuxallili mutlaqan, iyadoo lala qabo koox culammada ka midii inay saxgareeyeen oo saxiix ka yeeleen ninka xalaaleeyaha ah guurkiisa ayay saxiix ka dhigeen xaal la itlaaqay oo aan suwarkiisa la kala qaadin. Wa minhum man saxaxahu idaa lam yushtarat fi alcaqdi, waxaana ka mida mid markaa saxiix gareeyey haddaan caqdiga lagu shardin, oo le caqdiga haddii lagu shardiyo, yacni caqdigii marka lagu guntaayey guurka shardigaas lagu daray, markaa wuxuu noqonayaa baatil. Laakiin haddaan shardiga lagu darin, walow marka horeba ha lagu ballamee, ma noqonaayo mid baatila noqon maayo. Walahum fii dalika acdaarun macruufa, waxaana u sugnaaday arrinkaa gudihiisa cudurdaaro la yaqaan baa u sugnaaday. Fa ina qiyaasa alusuuli cinda alawal, waayo qiyaaska usuushu bimacnaa qawaaciddiisu ka hore agtiisa, yacnii qowlka hore cidda u saaxiibka, ana nikaaxa laa yabtulu bishuruud, qaacid ahaan wuxuu qabaa guurku shardiyaal kuma buro, shardi faasidoo la raaciyo guurku asal ahaanba kuma buro. Kama laa yabtulu bijahaalati axad alciwadayn, sidaanu ugu burin labada ciwad midkood in markaa laga jaahil yahay, yacni waxa weeye ayaanu ugu burayn yacni markaa shuruuda, oo shardigunbaaba burayo oo shardi faasida noqonayo iska dhacayee, sidiisa waa u asaxaya, sidiisa waa u asaxaya. Waa yahay. Wa qiyaasu lusuuli cinda athaani, xagga buyuucana markaysa markaa sida markaa shardiga faasidka aan waxba u burin, culamada qaar baa qaba shardiga faasidka waxba burin maayo mogta, marka waxba yeeli maysa kuleeyihi. Xagga waxa laysku iibsanaya laftooda haddaan jahaaladu wada gelin ee markaysa markaa mid ahaanun ay gasho qadar ka mid ah, yacni iyadana waxba yeeli maysay bacdi qabaan. Marka qawaacidda marka hore uu haysto kaa hore baa noocaas ah. Wa qiyaasu lusuuli cinda athaani, qiyaaska usuulku ka labaad agtiisa, ana alqusuuda almujaradata can shartin, in qasdiyada laga madhnaysiiyey can shartin shardi laga madhnaysiiyey, shardigaasoo muqtarinin ku lamaan laga madhnaysiiyey, laa tugayiru axkaama alcuquud, inaynay beddelayn caqdiyada xukuumadoodii, inaynay waxba ka beddelayn. Waxay leeyihiin qasdi keliyoo si la niyeysan yahay Mar haddaan shardi la raacin oo shardigaasi aanu ku lamaanayn weliba, wuxuu caqdiga yeelayaa ma jiro. Caqdigaasi bayc ha noqdo ama nikaax ha noqdo ama khayrkii ha noqdo. Xataa culamada qaarkood dee waxay gaadhsiinayaan hadduu ruuxu ku islaamo shardi faasid ah, ya bi hada shardi baan ku islaamay buuhi. Masaloo kale wuxuu shardistay zake wax la yidhahda inaan laga qaadayn, markaasuu waxaan ku islaamay bisharti inaan zake wax la yidhahda lay weydiin. Bacdi culamada ka mid ah waxay leeyihin islaamnimadu waa asaxaysaa, shardiguna waa iska dhacayaa, waa faaside, islaamnimaduna way sugnaanaysa. Hadhow hadduu ka noqdana dee waa in markaa xukunkii riddada lagu qaadaa, waa muslim ridoobay. Hadduu islaamnimadu ku sugnaadana shardigan faasidka ictibaar ma leh, islaamnimadiina waa sugnaanaysa. Waayahay. Walam yabluq hada alxadiisu man qaala hada alqowl, muu soo gaadhin xadiiskani cidda odhahdaa tidhi. Hada huwa adaahir. Sheekhu leeyahy saasaa muuqad badan, sida muuqataa waa saas inaanu soo gaadhin. Wuxuu tilmaamayaa haddii uu dee soo gaadhi lahaa inayna saa yeeli lahayn baa laga yaabaa. Weliba tacliil kalena uu raacinaya. Wuxu uhi fa ina kutubahum almutaqadimata, waayo kutubta madaahibta sidaa yidhi kutubtooda horraysay kuwa dambe ee muta'akhirkaa mooyaane, lam tatadammanhu, xadiiska may koobsan oo xadiiskaa kumay sheegin madaahibta sidaa qabaa culammadoodii hore mutaqadimiinta ahaa, hadday tahay imaamulmadhab iyo hadday tahay markaa a'immada kale ee markaa ku soo dhowaa ee ardaydiisa ahaa ama asxaab wujuuhooda ahaa, yacni may qorin, muu soo gaadhin oo kutubtoodu ma koobsan. Walow balagahum ladakaruuh, hadduu xadiisku soo gaadhi lahaana way sheegi lahaayeen, aakhidiina bihi aw mujiibiina canhu, waxay sheegi lahaayeen xaalay xadiiska qaadanayaan ama ay ka jawaabayaan. Aw balagahum, ama waa soo gaadhay, wa ta'awaluuhu, waana awileen, aw ictaqaduu, ama waxay ictiqaadiyeen naskhahu, inuu mansuukh yahay, aw kaana cindahu maa yucaariduh, ama agtooda waxaa ku sugnaaday wax xadiiska caaridaya oo ka hor imanaya. Yacnii asbaabtii markaa uu kuu soo sheegay inay culammadu u khilaafaan axaadiista qaarkood, yacni kuwii markaa wax ka midunbaa meesha yaal. Fa naxnu naclamu ana misla haulaai laa yusiibuhu hada alwaciid, laa yusiibuhum hada alwaciid. Annagu waxaanu ogsoonnahay ana misla haulaa'i, kuwaasoo kale, laa yusiibuhum inaanu haleelayn hada alwaciidu, waciidkana aanu haleelayn. Nusaha qaar waxay qorayaan laa yusiibuhum, qaarna waxay qorayaan laa yusiibuhu. Nuskhada muxaqaqada lafteedu waxay qoraysaa laa yusiibuhu ayay xagga sare ku qoraysa, lakin wuxuu tilmaamayaa hoosta in nusakha qaarkood ay qorayaan, nusakha makhduudka inay qaarkood qorayaan laa yusiibuhum, macna ahaanna waxaa ansab ah laa yusiibuhum. Fa naxnu naclamu, annagu waxaan ogsoonayna misla haulaa'i, kuwaasoo kale, laa yusiibuhum inaanu haleelayn, waayo damiirku dee misle u noqon maayee, wuxuu u noqonayaa haaulaa'i ayuu noqonaya. Haulaa'ina waa jamc, yani jamcnimay faa'iidaynaysa. Hada alwaciidu, waciidkan inaanu haleelayn ayaan ogsoonnahay. Low annahu facala ataxliila muctaqidan xillahu cala hada alwajh, hadduu markaa waxa weeye samayn lahaa altaxliila, xalaalaynta, muctaqidan xaaluu rumaysan yahay xillahu, xalaalnimadiisa, calaa hada alwajhi, wejigaasna uu u ictiqaadsan yahay inaan ama xadiisku soo gaadhin ama uu ta'awulay ama mansuukh moodaayey ama wax markaa uu isleeyahay waa ka xoog badan yihiin ay agtiisa caarideen, hadduu markaa waxa weeye wejiga uu u ictiqaadin lahaa inuu xalaal yahay uuna samayn lahaa taxliilkiiba, waciidku inaanu ku rumoobeen oo ku dhaceen ayaynu markaa garanaynaa. Walaa yamnacuna dalika an naclama ana ataxliila sababun lilwaciid, laakiin kaasi inoo diidi maayo inaynu ogsoonaanno oo garanno ana ataxliila, in xalaalayntu, sababun lihada alwaciidi, waciidkan inay sabab u tahay, wain takhallafa fii xaqi bacdi alashkhaasi lifawaati shartin aw wujuudi maanic, haba u dibdhaco fii xaqi bacdi alashkhaas, ashkhaasta qaarkood nisbadooda haba u dibdhaco, lifawaati shartin, sharti in la waayey daraaddeed ha u dibdhaco, aw wujuudi maanic, ama maanic meesha inuu ku sugan yahay oo joogo aawadeed dadka qaarkood haba uga dibdhacee, waciidka waxa u sababa ah lacnadan taxliilka u sababa. Marka waa sababun lilwaciid, waciidkaa lacnada sabab buu yahay. Inuu sabab u yahayna diidi mayso dadka qaarkood nisbadooda inuu ka dibdhacaayo, ama shardi ka dhiman uga dibdhacaayo, ama maanic meesha jooga uga dibdhacayo, ama wax la mid a. Inuu dadka qaarkood ka dibdhacaana ma baajinayso xukunkii ku saabsanaa ficilkaa cidda samaysaa inay markaa tahay mid la nacdalay.
Waayo dadka qaarkood inuu ka dibdhacaa waa arrin ku saabsan mucayan. Arrinka ku saabsan ficilkan inuu sabab u yahay lacnaddana waa arrin ku saabsan yacni xukun mutlaqa. Dee farqaana u kala dhexeeya xukunka mutlaqa iyo xukunka mucayan ku saabsan. Waatuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhaahdo fii bacdi kutubihi, uu ku yidhaahdo hunaaka farqun bayna alidlaaqi watacyiin. Farqi wuxuu u dhexeeyaa itlaaqa iyo tacyiinka. Xukunka in la itlaaqo layahay cidda caynkaa samaysaa waciidka noocaasay leedahay, ama waxa weeye marka Ilahay ha nacdalo, waa xukun marka itlaaq ah. Xukun ku saabsan markaa shakhsi mucayana in la sheegaayana waa xukun tacyiin ku saabsan. Tacyiinku wuxuu u baahan yahay mawaanic diidaysaa oo baajinaysaa waa inaynay meesha ku sugnayn, shuruuddii keensanaysana waa inay dhammaystirantah. Oo sababtu musababka ma keensato ila biistifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic. Inay shuruuddu wada oofsantoo wada dhammaystiran tahay mooyaane, mawaanicduna wada maqan tahay mooyaane, si kale sababtu musababka u keensan mayso, si kale musababkii uma keensanayso. Innagii soo aragnay nebigu inuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam shaarib alkhamr, ka khamriga cabba. Haddana maca dalik saxaabigii cabbi jiray waa diidey nebigu calayhi salaatu wasalaam in la nacdalo, laa talcanhu fa inahu yuxibu allaha wa rasuulah. Labadu isdiidi maayaan, midna waa xukun mutlaqa, midna waa xukun mucayan ku saabsan. Marka mucayankii xukunkaa wax ka baajinayaa jiraya, wax ka baajinaya ayaa jiraya. Wa kadalika istilxaaqu Mucaawiyata radia allahu canhu Ziyaada bna abiih, saasoo kale u ahaaday Mucaawiye inuu markaa waxa weeye haleeshiiyey Ziyaada bna abiih, Ziyaadoo ina aabbihii ah, wuxuu haleeshiiyey Abu Sufyaan oo Mucaawiye u aabba ah, oo wuxuuhi walaal baad ila tahay, aabbahay baa ku dhalay, maanta laga bilaabo waxaan ku aqoonsanaya inaad tahay Zayaad marka waxa ibnu Abi Sufyaan almawluudi calaa firaashi Alxaaris ibni Kalada, kaasoo lagu dhalay firaashka marka waxa Xaaris ibnu Kalada yani lagu dhalay. Likowni Abi Sufyaana kaana yaquulu inahu min nudfatih, waxayna saas ku dhacday ahaanshaha Abu Sufyaan uu ahaan jiray yaquulu mid yidhaahda innahu inanka Ziyaad la yidhaahdaa min nudfatihi, yacni biyihiisaa laga abuuray, oo bimacnaa aniga ayaa markaa dhalay. Qisadan uu inoo tilmaamaya waxay tahay waa qiso wakhtigii jaahiliga ka soo jeeda, oo ninka la yidhaahdo Xaaris ibnu Kalada, waxaan u malaynaya laamku inuu kordhigan yahay, hadduu Kaldana waa aqbali kartaa, Alxaaris ibnu Kalda, laakiin waxaan ku rajo weynahay Kalada inay tahay, ma raajicinayo. Addoon ninkaasi marka uu lahaa ayaa Abu Sufyaan wuxuu sheegtay wakhtigii jaahiliyada inuu addoontaa ka zinaystay fi ljaahiliya qabla alislaam. Ilmay dhashay, waxay ku dhashay firaashka calaa firaashi Xaaris. Waagii hore dee Xaarisunbaa markaa loogu abtirin jiray. Mucaawiye wakhtigiisii, zamankii marka waxa weeyaan uu mas-uuliyadda muslimiinta uu qabtay, ayaa ninkan marka waxa Ziyaad wuxuu ahaa nin isaguna dee madaxoo meela markaa xukuma. Ikhtilaafna waa ka yimi oo dee waddankii dhulkii islaamku wuxuu noqday qayb marka waxa weye xukunka Mucaawiye hoos imanaysa iyo qayb xukunka Cali hoos imanaysa. Markii dambe waxaa iskula wareegay Mucaawiya iskula wareegay, Mucaawiya ayaa iskula wareegay markii Xasan uga tanaasulay dabadeed. Adigu calaa kulli xaal wakhtiyadaa uu mas-uuliyadda hayey ayuu markaa war u diray Ziyaad, uuna waxa weeye markaa aqbalay inuu markaa in Abu Sufyaan inuu yahay uu aqoonsado. Dabeedna markaa sidaasaa waxawa loogu nisbeeyey, sidaas ayaa loogu nisbeeyey. Marka iyagoo salafka in badan oo ka mida ka tawarrucaya arrinkaa baa waxay odhan jireen Ziyaad ibnu abiih waa Ziyaadoo ina aabbihiya. Aabbihii waa kii qof walba si u fasiro. Ziyaad ibnu abiihi waa maqsuud, waa ina aabbihii de, waa ina aabbihii. Ziyaad waa ina ayo haddii la yidhahdo de waa ina Abi Sufyaan ma aha, waxa weeye de waa ishkaal, ninkiina de madaxdaabuu ku jiraa, garab kale uu ku tiirsan yahayna waa jiraa. Marka Ziyaad ibnu abiihi calaa kulli xaal markaa salafka aad bay u isticmaali jireen, sida uu sheikhu u sheegaya waa saas. Qaar baa xataa ugu gabiyey Mucaawiyo gabaygii ma xasuustee, ay leeyihiin hadal macnihiisu yahay miyaad cadhoonaysaa haddii markaa la yidhahdo aabbahaa waa dhowrsoonaa, ya ataqdabu in yuqal abuuka cafun Watardaa in qiila abuuka zaani. Hadal macnihiisu saa yahay, beytkiisaanu mahaya. Mucaawiye gabay bay markaa u tiriyeen, ay ku leeyihiin: Mucaawiyow, miyaad cadhoonaysaa haddii la yahay aabbaha waa dhowrsoonaayo, zine ma aqoono, zine ma samayn jirin? Arrinkanna waa arrin dee fil islaam maaha, waa qabla alislaam. Ya miyaad raalli noqonaysaana haddii lagu yahay aabbaha waa sinaysan jirin? Wuxuu yidhi: maca annahu sala allahu aleyh wasalam qad qaala man iddacaa ila gayri abiihi wa huwa yaclamu annahu hayru abiihi faljannatu calayhi xaraam. Iyadoo lala qabo in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man iddacaa, ku kastoo ku abtirsada, ilaa hayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn ku abtirsada, wa huwa yaclamu, wuxuu ku abtirsaday aabbihii cidaan ahayn, walxaal huwa isagu yaclamu uu og yahay, annahu hayru abiih, inaanu kaasi aabbihii ahayn uu og yahay, faaljannatu calayhi xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man iddacaa ilaa hayri abiih, ku kastoo ku abtirsada aabbihii cidaan ahayn, aw tawallaa hayra mawaaliih, ama waxa weeye ka weli yeesho mawle ka dhigta waxaan mawaalidiisii ahayn, cidaan mawaalidiisii ahayn mawle ka dhigta, fa calayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Korkiisa ha ku sugnaato lacnadda Ilaahay iyo lacnadda malaa'igta iyo lacnadda dadkoo dhan. Laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadla. Ilaahay ka aqbali maayo minhu isaga sarfan walaa cadla, yacni faral iyo sunnatoonna ka aqbali maayo. Xadiisun saxiix, waa xadiis saxiixa weeye. Xadiistaasi Bukhaari iyo Muslim bay ku sugantay. Wa qadaa ana alwalada lilfiraash, wuxuuna nabigu xukumay calayhi salaatu wasalaam waladku inuu markaa ilmuhu firaashka u sugnaanayo. Alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajaru. Isaguna waa xadiis ku sugan saxiixaynka ku sugan weeye. Wa huwa min alaxkaami almujmaci calayha, wuxuuna ka mid yahay in waladku firaashka u sugnaanayo oo saaxibulfiraashku yeelanaayo haddii aanu markaa isagu aanu ka dhaaran. Min alaxkaami almujmaci calayha, axkaamta la isku waafaqsan yahay ka mid tahay, waa lagu ijmacsan yahay. Fa naxnu naclamu ana man intasaba ila hayri alabi aladii huwa saaxibu alfiraash, innagu waxaynu ogsoonnahay ana man intasaba, kii ku abtirsada, ilaa hayri alabi, aabbihii cidaan ahayn, alladii aabbahaasoo huwa saaxibu alfiraash, ka firaashka u saaxiibka ahaaday, cidaan ahayn ka u abtirsadaa, fa huwa daakhilun, wuxuu gudagelayaa fii kalaami arasuuli sala allahu aleyh wasalam, hadalka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam buu gudagelaya. Maca annahu laa yajuuzu an yucayana axadun duuna asaxaabati fadlan can asaxaaba, iyadoo lala qabo annahu laa yajuusu, inaynay bannaanayn, an yucayana axadun, cid in lagu cayimo oo gaarkiisa markaa loogu xuso, loogu sheego lacnad, duuna asaxaabati, saxaabada ka hoosaysa, oo cid aan qadarka saxaabadaba gaadhayn oo saxaabo aan ahayn, shakhsi mucayanoo ka mida in lacnad lagu cayimaa ama waciidka inuu soo gudagelayo in lagu cayimaa inaynay bannaanayn, fadlan can isaxaabati, iska daa saxaabada inay noqotee, axad saxaabada ka mida inay noqoto ka lagu cayimaya iskaba dhaafee, axad aan saxaabada ka mid ahayn in markaa waciidka inuu soo gudagelayo lagu cayimo ama lacnad lagu cayimaa inaynay bannaanayn ayaynu markaa garanaynaa. Oo fa yuqaala, dabeed la yidhaahdo, in la cayimo axad aan saxaabada ahayn fadlan can isaxaaba, oo fa yuqaala, dabeedna la yidhaahdo, ina hada alwaciida, waciidkani laaxiqun bihi, waa haleelaya. Macnaa wuxuu tilmaamaya, waxaan ogsoonnahay, hadalka hore markuu soo sheegay dabadeed wuxuu yidhi: maca annahu laa yajuusu, iyadoo lala qabo inaynay bannaanayn, an yucayana axadun, cid in la cayimo oo gaarkiisa loo sheego, duuna asaxaabati, saxaabada aan ahayn, fadlan can isaxaabati, iska daa saxaabadii fadliga badnay iskaba soo dhaafee, ila saxaabadu waa afdalo, ummadda iyagaa ugu fadli badane, axad aan saxaabada ahayn in gaarkiisa inta loo sheego la yidhaahdo, fa yuqaala, la yidhaahdo, ina hada alwaciida laaxiqun bihi, waciidkani wuxuu haleelayaa hebel buu haleelayaa oo taabiciinta ka mid a ama atbaacu taabiciinta ka mid a ama afraadda dambe ee ummadda ka mid a ayuu haleelayaa in la yidhaahdaa inaynay bannaanayn baa jirta. Ya saxaabo in la cayinana iskaba daaba, waxaan loo cayimi karin shakhsiga mucayankoo loo odhan karin marka waciidkaasaa haleelaya ama lacnadaasaa ku dhacaysa ama kani waa malcuun bilisaani rasuuli sala allahu alay wasalam, malcuun ku yahay. Waxaan saa loo odhan karin liimkaani annahu lam yablughum qadaa'u rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, suuragalka ay suuragal tahay daraaddeed inaanu soo gaadhin xukunkii rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu rasuulku xukumay biana alwalada lilfiraash, in waladku firaashka u sugan yahay, xukunkaa inaynay ogaan baa suuragala, aanu soo gaadhin.
Mar haddaynay ogaanna macduur bay noqonayaan. Mar haddaanu ogaanna shakhsigu wuxuu noqonaya macduur. Waayahay, waictaqaduu ana alwalada, waxayna u rumeeyeen in markaa ilmuhu liman axbala ummahu, inuu u sugnaaday ciddii markaa dee hooyadii ilmaha hooyadii ciddii uuraysay, ciddii uureeyey ayaa markaa uu u sugnaaday bay u ictiqaadiyeen. Ciddii biyaha lahayduun inuu ilmaha yeelanaayo siduu doonaba markaysa markaa ha ugu taga, xalaal iyo xaaraanbe ya mar haddii biyihiisi laga abuuray inuu ilmihiisii yahay bay u ictiqaadiyeen. Wactaqaduu waxay u ictiqaadiyeen kale, wactaqaduu waxay kaloo ictiqaadiyeen ana Abaa Sufyaana huwa almuxbilu lisumayata ummi Ziyaad, inuu Abu Sufyaan yahay ka waxa weeye yacni uureeyey ee bimacnaa waxa weeye Sumaya markaa gabadha la yidhaahdo oo Ziyaad dhashay kii uureeyey inuu yahayna waa u ictiqaadiyeen. Oo biyaha laga abuuray ilmahaasi inay yihiin biyihii Abu Sufyaan, sidaana waa u rumeeyeen. Fa ina hada alxukma qad yakhfa cala kasiirin min annaas, xukunkaasi waxaa dhici karta inuu ka qarsoomo dad fara badan, inuu ka qarsoomaa laga yaabaa, laa siyama qabla intishaari sunna, waxaan iyadu wax la midi jirin wakhtigaan sunnadu aynay aad u faafin, caadadii jaahiliyaduna weliba haalib ahayd, wakhtigaasi waa ka xag jirta. Maca ana alcaadata fi ljaahiliyati kaanat kadalik, iyadoo lala qabo caadadii wakhtigii jaahiliyada jirtay inay noocaasoo kale ahayd, oo dee biyaha laga abuuray un ilmaha xalaal iyo xaaraan siday doontaba ha ku dhacdee bay gaaladu ugu abtirin jireen waagii hore. Marka sunnadii aan soo gaadhin iyo caadadii soo jirtay ay yaqaaneen oo markaa iyaduna meesha taalla, labadii baa meeshii kulmay. Aw ligayri dalik, ama waxa weeye wuxuu uga baaqan karaa baciidku taas waxaan ahayn oo min almawaanici mawaanic ah, waxyaalo diidaya ah oo almaanicati diidaysa hada almuqtadiya lilwaciidi an yacmala camalah, u diidaysaa sababtan keensanaysa waciidka inay markaa waxa shaqadeedii qabsato oo sababtu musababka keensato, yacni markaa ka baajinaysa oo ficilkaas in markaa waciidkii ka dhalanayey yacni markaa uu ku dhaco. Waayo intisaabka in la sameeyo ilaa khayr alab dee waciid lacnadaa ka imanaya iyo jannadu inay ka xaaraan tahay. Marka waa sabab waciidku marka inuu ku dhacana waa musabab. Marka sababtii inay musababka keensanaysana waxaa ka baajin kara mawaanic baa ka baajin karta, oo min xasanaatin tamxu sayi'aat ay ka mid tahay, xasanaad baabi'inaya dembiyada iyo wagayri dalika ashyaa kaleba. Horaad u soo aragtay waxyaalaha mawaanicda ah ama almumaxisaat alcashara, hore uu sheikhu kugu soo sheegay. Wa hada baabun waasicun, kani waa baab ballaadhan, fa inahu yadkhulu fiihi jamiicu alumuuri almuxaramati bikitaabin aw sunna. Sababtuna waxay tahay waxaa soo gudagelaya dhammaan umuuraha la xaaraantinimeeyey oo kitaabka qur'aanka lagu xaaraantinimeeyey ama sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam lagu xaaraantinimeeyey. Ida kaana bacdu acyaani alummati lam tablughum adilatu ataxriimi fastaxalluuha, hadday yihiin ummadda kuwooda markaa acyaanta afraadda ummadda ee weliba gaarka u sheegan qaar ka midii lam tablughum qaar aynay soo gaadhin, acyaan bimacnaa ashkhaas oo kale weeye, laakiin marbaa acyaanta looga sii jeedaa macno marka waxa weeye ka sii dheeraadoo dadka weliba xulkee gaarkaoo kale laga sii tilmaamaya, laakiin macna alashkhaas ba asaalatan ay tahay. Ida kaana bacdu acyaani umma, hadday ahaadeen ummadda afraaddeeda cid ka midii lam tablughum qaar aynay soo gaadhin adilatu taxriimi daliiladii xaaraantinimaynaayey, fastaxalluuha deed ay xalaashadeen oo bannaysteen, aw caaradat tilka aladillata ama uu caaridoo ka hor yimid daliiladaas cindahum yaga agtooda adilatun ukhra daliilo kale, aw ra'aw ama marka ay u qabaan oo u arkeen rujxaanaha calayha inay ka miisaan badan tahay, mujtahidiina fii dalika atarjiix, xaalay ku ijtihaadayaan tarjiixaas bixasabi caqlihim wa cilmihim, marka laga eegaayo yacni caqligooda qadarka uu yahay iyo aqoontoodu qadarkay tahay. Fa ina taxriima lahu axkaamun min alta'siimi waaldami walcuquubati walfisqi wagayri dalik. Waayo xaaraantinimayntu waxay leedahay axkaam oo ka mid yahay dembaajinta lagu dembi xukminaayo, oo uu ka mid yahay dhaleecaynta la dhaleecaynaayo, ay ka mid tahay ciqaabta lagu ciqaabayo, ay ka mid tahay fisqi in lagu xukumo iyo wagayri dalika ashyaa kale oo axkaama ayay yeelataa shayga haddii la xaaraantinimeeyo, iyadoo maraatib ay tahay. Laakin laha shuruudun, ha yeeshee axkaamtaasi waxay leedahay shuruud wa mawaanic.
Iyo waxyaalo diidaya oo baajinaya waa leedahay. Shardiyaal loo dhigayo in markaa xukunkaasi yimaado oo axkaamtaa la helo waa jiraan, mawaanic baajin karaana waa jiraan. Faqad yakuunu taxriimu haabitan, waxaa dhici karta xaaraantinimayntu inay sugan tahay, wa hadihi alaxkaamu muntafiya, axkaamtaasina ay tahay markaa mid meesha ka maqan, axkaamtiina ay maqan tahay oo ay u baaqato axkaamtii lifawaati shuruutiha aw wujuudi maanicin, inay shardiyadeedi tageen daraaddeed, ama in marka waxa maanic joogo daraaddeed, aw yakuunu taxriimu, ama marka waxa weeye inuu markaa xaaraantinimayntu tahay muntafiyan, mid meesha ka maqan, mid meesha ka maqan uu noqdo. Faqad yakuunu taxriimu haabitan bay ku cadfantahay. Aw yakuunu taxriimu muntafiyan, ama wuxuu noqonaya taxriimku mid maqan fii xaqi dalika ashakhs, nisbada shakhsigaas, maca hubuutihi fii xaqi hayri, iyadoo lala qabo dadka kale nisbadooda inuu u sugan yahay. Yani laba siyoodoo marka uu kala tilmaamaya jira oo sidaasaa la odhanaya ama sidaasaa la odhanaya. Waxaa dhici karta culamada qaarkoodba mid inay cabbiraan, siduu markaa dibba ka caddayn doono. Wa inamaa radadna alkalaam, waa kan kuusii bayaaminaya. Waxaan hadalka tardiidka ugu samaynay, u celcelinay, oon idhi kada aw kada, sidaa ama sidaa, taxriimkaa sugan ya ama ma sugna, tardiidka kaasuu uga jeedaa. Waxaan sidaa marka waxa u celcelinay hadalka oo marka waxa weeye aanaan hadalka gees u jasmin ya ee aan u labaynay, aan uga dhignay labada mid dhex yaalla. Lianna linnaasi fi hadihi almas'alati qowlayn, waayo dadka waxaa u sugnaaday mas'aladan gudaheeda laba qowl oo kala duwan. Axaduhumaa, labada qowl midkood wuxuu yahay, wa huwa qowlu caammati salafi walfuqahaa, waana sida marka waxa weeye salafka guud ahaantooda ay yidhaahdeen iyo fuqahaduba, ana xukma Allahi waaxidun, xukunka Ilahay waa mid qura, wa ana man khaalafahu, inka khilaafa xukunka Ilaahay biijtihaadin saa'iqin, ku khilaafay ijtihaad yacni bannaan ku khilaafay, mukhti'un macduurun aw ma'juur. Mukhti'un waa mid gefay oo macduurun loo cudurdaarayo, aw ma'juurun, ama waa mid ajar la siinayo oo hal ajar ayuu helaya. Facala haada, sidaa marka lagu socdo, yakunu dalika alficlu aladii facalahu almuta'awilu bicaynihi xaraaman. Sidaa marka lagu socdo in xukunka Ilaahay waaxid yaho, mid qura yahay, wuxuu noqonayaa ficilkaas uu sameeyey kan wax awilanaya ama cululubanaya bicaynihi xaraaman, laf ahaantiisu mid xaaraanuu noqonaya. Laakiin laa yataratabu aharu taxriimi calayh, ha yeeshee kama sababoobaayo oo kama dhalanaayo raadkii xaaraantinimayntu ficilkiisaa ka dhalan maayo, oo hadday fisqi tahay iyo hadday lacno tahay iyo hadday cuquubo tahay iyo hadday dhaleecayn tahay, yani kullu dalika kama dhalanayaan. Aharu taxriim taasaa looga jeeda, axkaamtaa ka dhalanaysa. Licafwi illaahi tacaala canhu, waxaynay uga dhalanayn cafinta uu Ilaahay cafiyey daraaddeed. Fa innahu laa yukallifu nafsan ila wuscaha, sababtuna waxay tahay Ilahay kuma kalifo nafna karaankeedii waxay awoodi karaysa mooye, wax kale kuma kalifo. Wathaani, qowlka labaad wuxuu yahay annahu fii xaqihi laysa bixaraam, isaga nisbadiisa markaa xaaraanu maaha, licadami buluuqi daliili taxriimi lahu, waxaynay xaaraan isaga u ahayn daliilkii xaaraantinimaynaya inaanu soo gaadhin daraaddeed ayaynay xaaraan isaga nisbadiisa u ahayn. Wa in kaana xaraaman fii xaqi hayri, haba noqdo mid markaa xaaraan u ah nisbada dadka kalebe. Fatakunu nafsu xarakati dalika ashakhsi laysat xaraaman, waxay noqonaysaa qofkan ficilka uu sameeyey iyo xarakada uu sameeyey lafteedu laysat xaraaman, midaan xaaraan ahayn bay noqonaysaa. Tasarufka uu la yimi iyo ficilka uu la yimi iyo dhaqdhaqaaqa uu la yimi xaaraan ma falin, arrin bannaan buu la yimi. Taxriimkuna isaga marka waxa yani nisbadiisa uma sugnayn, marka isaga xaaraan uma ahayn, dadka kale u ahayd. Waalkhilaafu mutaqaaribun, khilaafka masalada ku saabsanna waa isu dhowyi. Wa huwa shabiihun bilikhtilaafi fi alcibaara, wuxuu shabbahayaa oo u eg yahay ikhtilaafkii marka waxaa lafdiga ahaa ee tacbiirka iyo cibaarada iyo kelimaadka la isku khilaafaayey, laakiin xaqiiqada iyo macnawi ahaan aan waxba lagu kala duwanayn. Waa khulfu fi lafdi ama khilaafun lafdiyun, khilaaf lafdi ah ayuu egyahay, ama ikhtilaafun fi cibaara, in tacbiirka iyo kelimaadka iyo lafdigun lagu kala duwan yahay. Yani khilaafka waxaa loo qaybiya laba qaybood, yani khulfi macnawi ama ikhtilaaf macnawi iyo ikhtilaaf lafdi. Ikhtilaafka macnawiga axkaam bay ku kala duwan yihiin, samar wuu leeyihi, ya midho iyo faa'iida ka dhalanaysa iyo furuuq axkaam lagu kala duwanaada ka imanaysa. Ama ikhtilaafka lafdiga ah tacbiirkun baa lagu kala duwan yahaye, Axkaam ka tartiibsamaysa oo kala duwani ma jirto. Axkaam kala duwan oo ka tartiibsamaysa ma jirto. Marka ikhtilaaf lafdi buu eegayey buuri. Fahada huwa aladii yumkinu an yuqaala fi axaadiisi alwaciidi ida saadafat maxalla khilaaf. Kan baa wuxuu yahay ka laga odhanaayo, kan baa wuxuu yahay kay suuragal tahay in laga yidhaahdo fii axaadiisi alwaciidi, axaadiiska waciidda iyo goodiga ku soo aroortay ama axaadiista waciidka u sugnaatay, waciidka sheegaysa, idaa saadafat maxalla khilaaf, hadday ku beeganto oo la kulanto meel markaa la isku khilaafsan yahay, mawdic la isku khilaafsan yahay la kulanto. Id alculamaa'u mujmicuuna cala alixtijaaji biha fi taxriimi alficli almutawacadi calayh. Sababtuna waxay tahay culammadu waxay ku ijmaacsanaayeen, isku waafaqsanaayeen cala alixtijaaji biha, xujaysadka la xujaysanayo axaadiistaas oo loo xujaysanayo fii taxriimi alficli almutawacadi calayh, ficilka inuu xaaraan yahay loo goodiyey cidda samaysaa, sawaa'un kaana maxalla wifaaqin aw khilaafin. Waxa isku mid ah meel laysku waafaqsan yahay ha ahaado ama meel laysku khilaafsan yahay ha ahaadee. Bal aksaru maa yaxtaajuuna lilistidlaali biha fii mawaarid alkhilaaf. Bal aksaru maa ka kaalay taase badanka kii yaxtaajuuna ay u baahan yihiin culammadu ila alistidlaali biha, inay axaadiistaa daliishadaan fii mawaarid alkhilaaf, waa meelaha la isku khilaafsan yahay. Xaajada badan aad waxaa loogu sii qabaa iyadoo mar walba loo baahan yahy axaadiista mawdic laysku waafaqsan yahy in loo daliishado iyo mawdic laysku khilaafsan yahy in loo daliishado, kee loogu sii baahi badan yahy? Mawdica laysku khilaafsan yahay in loo daliishadaa loo sii baahi badan yahy, waayo mawdica laysku waafaqsan yahay dee ijmaaca baa u daliila ya. Laakiin meesha markaa ishkaal gelaysaa ee daliilka u sii baahida badani waa mawdica khilaafka. Wuxuu yidhi culammadu waxay ku ijmaacsan yihin buu yidhi in axaadiista loo xujaysanaayo ficilku inuu xaaraan yahay loo goodiyey, meel khilaafa ha ahaato ama meel wifaaqa ha ahaatee, in loo daliishan karo mid walba waa ijmaac. Marka hore culamadu isku waafaqsan yihiin taxriimka in loo daliishan karo, ila taxriimka iyo waxaa kale jira waciidka, waciidkaa la isku khilaafay, laakiin marka hore taxriimka waa la isku waafaqsanaa. Bal aksaru maa yaxtaajuuna ila istidlaali biha, waxay culammadu u sii baahida badan yihiin daliishadka axaadiista waciidka la daliishanaayo waa fii mawaaridi alkhilaaf, waa meelaha la isku khilaafsan yahy ee khilaafku kuso aroorayo. Laakiin ikhtalafuu, ha yeeshee culammadu waxay isku khilaafeen fi listidlaali biha, axaadiista waciidka in la daliishanaayo, cala alwaciidi, waciidka in loo daliishanaayo, waciidka in la ictiqaadiyo loo daliishanaayo, ida lam takun qatciyatan cala ma dakarna, haddayna axaadiistaasi ahayn axaadiis qaci ah oo mutawaatir aynay ahayn saynu soo sheegnay marka lagu socdo. Marka labadii shadri baa shadrina la isku waafaqay, shadrina la isku khilaafay. Taxriimka in loo daliishan karo waa la isku waafaqay, waciidka ictiqaadkiisa in loo daliishan karana iyo isbaatka waciidka la sugayo in loo daliishan karana waa la isku khilaafay haddii axaadiistu aynay qaci ahayn. Fain qiila, haddii la yidhahdo, fahallaa qultum ina axaadiis alwaciidi laa tatanaawalu maxalla alkhilaaf. Maxilla iyo maxalla labaduba bannaan, waayo marka hore yaxullu iyo yaxilu labadaba leedahay sida qaamuuskuba qoraayo. Wuxuu yidhi wa inamaa tatanaawalu ina axaadiisa alwaciidi laa tatanaawalu maxalla alkhilaaf. Maxay u odhan weydeen axaadiista waciidku maxalu khilaafka markaa ma gaadhayso oo ma camimayso oo meeshaasi ma soo gudagelayso, meel kastoo la isku khilaafaa laga saaro, maxaa saa u odhan weydeen? Wa inamaa tatanaawalu maxalla alwifaaq, ee waxay gaadhaysaa camimaysaa uun meesha la isku waafaqsan yahay bes. Fa kullu ficlin, ficil kastoo lucina faaciluhu, la nacdalay ka sameeyey, aw tuucida ama loo goodiyo bighadabin cadho loogu goodiyey, aw ciqaabin ama ciqaab loogu goodiyey, xumila calaa ficlin itufiqa calaa taxriimih, calaa ficlin itufiqa calaa taxriimih, waxaa lagu xambaarayaa ficil la isku waafaqay xaaraannimadiisa. Maxaa loogu xambaarayaa? Lianlaa yadkhula bacdu almujtahidiina fi lwaciid, si aynay u soo gudagelin mujtahidiinta qaarkood waciidka aynay u soo gudagelin. Idaa facala ma ictaqada taxliilahu, hadduu sameeyo mujtahidku wuxuu ictiqaadsan yahay xalaalnimadiis. Nuska qaar ictiqadahu bay odhanayaan, laakiin saxdu waxay tahay nuskhada muxaqaqada sidii qorayso ictiqaado keliya inay tahay, aan ha ila socon, waayo mafcuulkii waa taxliilahu, saasaa fiican. Bal ilmuctaqidu ablaqu min alfaacil. Ka soo guurtaase shakhsiga ictiqaadsan inuu xalaal yahay ficilkan naskiyo daliilku ku soo arooray inuu xaaraan yahay ku soo arooray, qofka xalaalnimo ka ictiqaadsani Ablaqu waa ka xeeldheeraansho badan yahay, waa ka daran yahay min alfaacili ka samaynaya. Jihuu uga daran yahay gees. Geestaas waa maxay? Qofkan faacilkii keligiibuu isagu la imanaya, laakiin kan fatwoonaya isagu markaa waxa waaba amrayaaba. Waxaa laga yaabaa dad badani inay ficilkaa u sameeyaan, sheikh hebel baa noo banneeyey oo yidhi waa bannaanta. Id huwa alaamiru lahu bilficli, sababtuna waxay tahay isagu wuxuu noqonayaa kii amraayey, waa kii ficilka amrayey buuyi. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa qad ulxiqa bihi mid la haleeshiiyey waciidulacni, waciidka lacnadda, lacnadda waciidkeeda, aw ilghadabi ama cadhada markaa waxa waciidkeeda iyo goodigeeda. Sida in la yidhaha ficilkaa cidda samaysa cadho Ilaahay ayaa ku dhacaysa, ama Ilahay baa u cadhoonaya, ama Allah wuxuu la kulmayaa iyadoo Allah u cadhaysan yahay. Marka waciidkii waxaa loo haleeshiinayaa bidariiqi alistilzaam, wadda laasimsad ah, oo marba hadduu waxa weeye markaa in la sameeyo dadkii uu banneeyey oo dad markaa badani laga yaabo inay sababtiisa ku sameeyaan, dee haddii cidda samayse la nacdalaayo, ka banneeyeyna in la nacdalaa waxay noqonaysaa mid ka laasimaysa. Lama suuragal aha in la yidhahdo waxa weeye kii sameeyey wuxuu noqonayaa malcuun, kii markaa u sahlay ee u banneeyeyna isagu markaa waxa ma noqonayo, waxay noqonaysaa baciid bay noqonaysaa. Labadaba markaa mid walba kii macduur ee cudurdaar lihi waa ka baaqanaya waciidka, labada mid walba, hadduu faacilka yahay hadduu muctaqidka yahayba. Laakiin hadda isagu wuxuu u keenay jihada ku saabsan in la yidhaahdo waxa weeye markaa kan ictiqaadsan isagoo marnaba waciid u iman maayo, kanna waciidku marna ka baaqan maayo, inayna sax ahayn. Wuxuu tilmaamayaa labada baab inay isshabbahaan. Wuxuu tilmaamayaa mid walba markaysaa waciidka markaa waxaan haddii cudurdaar uu leeyahay inuu ka baaqanayo, mid walbana haddii markaa cudurdaar aanu lahayn waciidku inuu u imanayo, hadduu muctaqidka yahay ictiqaadsan iyo hadduu yahay faacilka samaynaya mid walba. Taas laakiin wuxuu doonayaa inuu markaa buriyo qolyaha odhanaaya maxalu khilaaf looma deliishan karo. Waayahay, sidaa maxaad u odhan weydeen haddii la yidhahdo bu odhanaya. Waa ishkaalkii uu ka jawaabaya dabadeed. Intan oo dhami waxay tahay fahallaa qultum, ya maxaa u odhan weydeen axaadiista waciidku maxalu khilaafka ma soo gelayso ee meesha wifaaqa keliya ku koobanta? Ficil kasta oo la nacdalay cidda samaysa ama ciqaab loogu goodiyeyna waxaa lagu xambaaraya wixii la isku waafaqay, si ayna u soo gelin mujtahidiinta qaarkood oo waxa weeye markaa waciidkii ku ijtihaaday markuu sameeyo wuxuu markaa u ictiqaadsan yahay inay xalaal tahay, lana og yahay muctaqidku inuu faacilka ka daran yahay jiha marka laga eego, ya jiha marka laga eego, waayo wuu amraya ama waa bannaynaya, cala alaqali yubiix ibaaxadiisaasna dad badan baa laga yaba inay qaataan. Marka lacnaddii isagana istilzaam bay ugu iman kartaa. Maxaa sidaa u odhan weydeen? Si haddaba markaa taasi ayna u dhicin, mujtahidna inaan la nacdalayn waan garanaynaa. Almujtahid laa yudam, hadduu ijtihaad saa'iqa ijtihaado ma'juur buu yahay oo macduur buu yahay xataa hadduu khata'o. Marka si haddaba taasi ayna u dhicin, maad tidhaahdaan wax allo wixii maxallu khilaafaha laga saaro nusuusta waciidka axaadiista aaxaadkaa oo yaan la soo gudagelin oo yaan loo deliishan, maxaa sidaa u odhan weydeen? Ishkaalkiibuu sheikhu marka waxa weeye tacliiliyey oo sida loo dhigi karo uu u cabbiray, waxa loo cuskan karo u raaciyey, waa saas. Deeduu ka jawaabaya. Qulnaa, waxaan odhanaynaa inta shardiyadaa jawaabteedi weeye. Fain qiila qulna aljawaab min wujuuh, jawaabtu waxay ka ahaatay wejiye kala duwan. Axaduhaa, wejiyada midkood waxay tahay ana nafsa ataxriimi ima an yakuuna haabitan fii maxalli khilaafin aw laa yakuun. Xaaraantinimaynta lafteedu ama waa inay tahay mid ku sugan meesha laysku khilaafsan yahay ama waa inay ku sugnayn, ima wa ima. Sabr iyo taqsiim buu ku samaynaya. Nafsu taxriim mawdic laysku khilaafsan yahay ama waa inay ku sugan tahay ama waa inay ku sugnaynba qatcan. Fain lam yakun haabitan fii maxalli khilaafin qatu lazima an laa yakuuna xaraaman ila ma ujmica cala taxriimi. Haddii aynay ku sugnayn meel laysku khilaafsan yahay marnaba qad, yacni marnaba sinaba ku sugnayn, xilliba aynay ku sugnayn, Waxaa laazimaya anlaa yakuuna xaraaman, inaanu xaaraan noqonin, ila maa ujmica calaa taxriimihi mooyaane wax laysku waafaqay xaaraannimadiisa. Nuskha qaar laadaa ka dhacday, waana khata matbaciha. Lazima waxa laazim noqdo waajibay anlaa yakuuna xaraaman, hadalkaa waxaa ka laazimaya inaanu xaaraan noqon mooyaane wax lagu ijmaacay oo laysku waafaqay xaaraannimadiisa. Shay kaloo xaaraani markaa jiri maayo. Fa kullu ma ikhtulifa fii taxriimihi yakuunu xalaalan, wax kastoo laysku khilaafay taxriimkiisu wuxuu noqonayaa xalaal buu markaa noqonaya, waa laazimka ka dhalanaya. Wa hada mukhaalifun liijmaci alumma, kaasina wuxuu khilaafayaa ijmaacii ummaddu ay isku ijmaacsanayd oo dhan buu wada khilaafaya. Wa huwa macluumu albutlaani bilidiraari min diin islaam, arrinkaasina waa mid baatilnimadiisa la ogsoon yahay. Baatilnimo waxaa lagu ogyahay inuu baatil yahay, daruura lagu ogyahay diinta islaamka loogu ogsoon yahay. In la yidhahdo waxaa xaaraan tahi bes waa inta la isku waafaqsan yahay ijmaaca, wax allo wixii kale qof walba waxa doonta samee. Ya shaygu hadduu khilaafiba yahay waa iska mubaax, insaan la yidhaahdaa baatil weeye, waa macluum albutlaan. Diinta islaamka markaa taas inay baatil taha lagu ogsoon yahay, daruurana loogu ogyahay, markaa laazim baatila ka dhashay. Wa in kaana haabitan walow fii suuratin, haddii xukunka taxriimka ama nafsu taxriimku uu ku sugan yahay meel laysku khilaafsan yahay, walow suuraba ha ahaato suwarka ka mida, meel laysku khilaafsan yahay hadduu taxriim ku sugan yahay, gaayuu gaadhsiiyey meel halka ugu dambaysa, suuraba ha ahaato, falmustaxilu lidalika alficli almuxarami min almujtahidiina, ka xalaashaday ficilkan xaaraanta ah xaaluu mujtahidiinta ka mid yahay, ima an yalxaqahu dammu man xallala alxaraama aw facalahu, ama waa inuu haleelo dammu man dhaleecaynta kii xallala xalaaleeyey alxaraama xaaraanta xalaaleeyey, aw facalahu ama xaaraanta sameeyey, dhaleecayntii la dhaleecayn jiray waa inuu haleelo, wa cuquubatuhu iyo cuquubadiisu inay haleesho dembigay ku cadfan tahay, aw laa ama waa inay haleelin. Labadaasay dhex taallaa. Taxriimkii hadduu ku sugan yahay nafsu taxriim meel la isku khilaafsan yahay, walow suuro keliyaba ha noqotee, ficilkaa xaaraantaa cidda xalaashatay oo xalaalnimo u ictiqaadisay oo mujtahidiinta ka midii, laba mid weeye. Waa in la yahay dhaleecayntii ku timi qofka xaaraan xalaaleeya ama xaaraan sameeya, dhaleecaynta ku timi ee la dhaleecaynayo, ama waa haleelaya ama ma haleelayo, labada mid buu dhex yaallaa, ba labada mid un dheh. Fa in qiila inahu yalxaquhu, haddii la yidhahdo waa haleelayaa demmigaas ama cuquubadu, aw qiila ama la yidhahdo inahu laa yalxaquhu, ama la yidhahdo ma haleelaayo, fakadalika ataxriimu athaabitu fi xadiisi alwaciidi itifaaqan, saasoo kalu ahaaday taxriimka ku sugan xadiis waciid sheegayaa, isaguna saasoo kale u ahaaday oo halkaasay markaa isaguna qaadanaya. Marka hore taxriim mujarada ayuu ku keenay oo daliil sheegayo, daliilkaa waciid ba lama raacin. Masaladuna waa masale la iskuba khilaafsan yahay, lakiin dee cuquubaa ka iman karta xaaraan in la sameeyo, tacziir baaba dee iman kara, tacziir baaba iman karta, dhaleecayn baa iman karta. Hadda ma aragta marka demmiga iyo cuquubadu nisbadiisa ma u imanaysaa suuro kulay ku tahay mise uma imanayso? Haddii la yidhahdo waa u imanaysaa iyo haddii la yidhahdo uma imanayso, waa haleelaysaa iyo ma haleelayso, mar layba taa tidhaahdaba taxriimka xadiis waciid sheegaya taxriimku faa'iidaynayana saasoo kale ka dheh. Inay labadu isku mid yihiin waa la isku waafaqsan yahay, waa itifaaq. Fakadalika saasoo kale u ahaaday altaxriimu xaaraantinimaynta athaabitu sugan fii xadiisi alwaciidi, xadiis waciid sheegaaya ku sugan, fii xadiisin fi lwaciid, itifaaqan xaal la isku waafaqsan yahay in labadaa taxriim isku mid noqonaya. Waalwaciidu athaabitu fii maxalli khilaafi calaa ma dakarnahu min atafsiil, waciidka markaa ku sugan maxalulkhilaafna wuxuu ku sugan yahay calaa maa dakarnaa, saynu soo sheegnay oo min atafsiili kala saara. Sheikhu wuxuu yidhi bal ilwaciidu waciidku goodiga ciqaab loogu goodiyaya inamaa jaa cala alfaacili, wuxuu ku yimi oo qura ka markaa sameeyey buu ku yimi, oo ruuxa dembigaa sameeya cuquubada noocaasuu leeyahay.
Waxay ku timi faacilka. Wa cuquubatu muxallili xaraami fi lasli acdamu min cuquubati faacilihi min hayri ictiqaad. Ka xaaraanta xalaalaynaya ciqaabtiisuna asal ahaan waa ka weyn tahay ka samaynaya xaaraanta ciqaabtiisa waa ka weyn tahay ee aan ictiqaadsanayn inay xalaal tahay. Yani laba qof baa mid wuxuu u qabaa shaygan inaanu xaaraanba ahayn ee uu xalaal yahay o bannaan yahay. Dee istixlaalu maa xarama Allah ba horta ku sugan. Kan kalena wuxuu u qabaa inay xaaraan tahay, laakiin xaaraantu u badrheeray oo dembi ahaan buu sameeyey. Fil asli marka hore waxaa xukunkiisu weyn yahay oo sii weynaansha badan yahay kan xalaalnimada u ictiqaadiyey. Waayo wakhtiyada cudurdaar laga maran yahay, shayguna uu yahay mid markaa xaaraannimadiisa lagu ijmaacsan yahay, qofkan aan loogu cudri karin, uuna yahay macluum min addiin bidaruura. Xalaashadka la xalaashado xalaalnimo loo ictiqaadiyo cudurdaaru kaga baaqanaya haddaynay jirin dee kufri ba ay noqon jirtay, ya kufri baba ka iman jiray. Laakiin marka cudurdaarde jiro ama masaladu khilaafi tahay, ama marka waxa daliilka taxriimka aanu soo gaadhin, ama xadiisu cahdin biislaamin uu yahay aanu xaaraannimada ogeyn, iyo waxyaalaha la midkaa, acdaar buu kaga baaqanaya, waa la odhanaya waa macduur, ya saa la odhanaya. Marka asal ahaan fil asli wuxuu ugu daray mar walba dee kama weynaa, ila mar baanu markaa kanna mudnib yahay faacilkee sameeyey, kanna aanu dembaabinba ou yahay macduur. Markaa saa aawadeed buu qaydka fil asli u raaciyey. Asal ahaan buu ka wen yahay, maaha mar walba inuu ka wen yahay oo ka dembi wen yahay maaha. Faida jaaza an yakuuna ataxriimu haabitan fi suurati alkhilaaf, marba hadday bannaanaatay an yakuuna taxriimu inuu noqdo xaaraantinimayntu haabitan mid sugan fii suurati alkhilaafi, suurada laysku khilaafay gudaheeda mid ku sugan waa ay bannaanaatay, inuu suurada khilaafka ku sugnaado ay bannaanaatay. Walaa yalxaqu almuxallila almujtahida cuquubatu dalika alixlaali lilxaraami likownihi macduuran fiih, aanu haleelayna xalaaleeyaha almujtahida ijtihaaday cuquubatu dalika alixlaali, xalaalaynta ciqaabteedu aynay haleelayn, lilxaraami xaaraanta uu xalaaleeyey aynay u haleelayn, likownihi macduuran fiih, ahaanshihiisu ahaaday mid loo cudurdaarayo cudurdaar leh. Fala anlaa yalxaqa, inaanu haleelin, laamka waa la kordhigaya, fala anlaa yalxaqa inaanu haleelin alfaacila kan sameeyey waciidu dalika alficli, ficilkan goodigiisii ciqaabta loogu goodiyey inaanay haleelini awlaa waa ka dhowaansho badan tahay, wa axraa waana ka mudnaansho badan tahay, waa uga xaqnimo badan tahay. Wa kama lam yalzam, saanay uga dhalan dukhuulu mujtahidi taxta xukmi hada ataxriimi min addami walciqaabi wagayri dalik, mujtahidku inuu gudagalo taxta xukmi hada ataxriimi, xaaraantinimayntan kan ah xukunkeeda inuu gudagalaa sidaynay uga laazimaynin min addami waalciqaabi wagayri dalik, xaal ay markaa dami tahay oo dhaleecayn tahay iyo ciqaab tahay iyo wax kaleba tahay, wagayri dalika iyo wax kaleba tahay, lam yalzam dukhuuluhu taxta xukmihi min alwaciid, kama laazimayo kama dhalanayo mujtahidkaas xalaaleeyey inuu gudagalo taxta xukmihi min alwaciid, xukunka xadiiskaasi sheegaayo oo waciidka ah inuu gudagalaa oo yidhahdo waa mutawacad bikada, cuquubadaas kama dhalanayso. Id laysa alwaciidu ila nawcan min aldami waalciqaab, waayo waciidku wax kale maahee waa nooc dhaleecayntii ciqaabta ka mid ah. Asalkuna muxuu ahaa? Almujtahid almukhti laa yudam, mujtahidka gefay lama dhaleeceeyo, lama caayo, lama lacnado, ya xumaan laguma sheego iyo fisqi lama ta'siimiyo, lama dembaajiyo. Marka dee waxa weeye waciidkii waxay noqonayaan waa nooc dembigii ciqaabtii ka mid ah. Fain jaaza hadday bannaanaato dukhuuluhu inuu gudagalo taxta hada aljinsi, jinsigan inuu gudagala hadday bannaanaatay, hadday bannaanaato ma bannaaneen. Famaa kaana aljawaabu can bacdi anwaacihi, wuxuu noqdo jawaabtiisa laga jawaabayo noocyada qaarkood, kaana jawaaban can albacdi alaakhar, wuxuu jawaab ka noqonayaa bacdiga kalena jawaab buu noqonaya. Yani waxa qaarkood laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Walaa yugni alfarqu biqilati adami aw kasratihi aw shiddati alcuquubati wa khifatiha, waxba tari maayo buuri farqin lagu kala farqiyo Dhaleecayntu inay yar tahay iyo inay badan tahay, iyo ciqaabtu inay daran tahay iyo inay khafiif tahay. Yani farqi ma kala yeelanayso, farqi ma noqonayso taas. Yani kana waxa weeye markaa ay ku sii badan tahay iyo kan inay ku badnayn. Fa ina almaxduura, ama kan baa badsaday iyo kanaa yaraystay, yani waxa weeye farqi ma keensanayso. Walaa yughni, waxba tari mayso, alfarqu farqi lagu kala farqiyo biqilati dami, dhaleecayntu inay yar tahay, wa kasratihi inay fara badan tahay, aw shiddati alcuquubati, ama ciqaabtii inay daran tahay, aw khifatiha iyo inay fudud tahay. Fa ina almaxduura fii qaliili dami waliciqaabi, waayo waxaa laga digtoon yahay laga baqaayo oo looga baqaayo fii qaliili dami, dhaleecaynta teeda yar, iyo walciqaabi, ciqaabta teeda yar, fii hada almaqaami, maqaamkan, kalmaxduuri fii kasiiri, waxay la mid ahaatay baqashada laga baqanaayo dhaleecaynta kiisa badan iyo ciqaabka kiisa badan. Fa ina almujtahida laa yalxaquhu qaliilu dalika walaa kasiiru. Sababtuna waxay tahay mujtahidka ma haleelaayo dhaleecaynta kiisa yar iyo kiisa badantoonna, bal yalxaquhu diddu dalik, waxaa haleelaaya taa lidkeeda oo min alajri walthawaab, yani ajar yani markaa ah iyo wathawaabi, in xasanaad marka waxa yani khayraad la siinayo yani marka ah oo camalkii uu la yimi wax wanaagay uga soo noqonaya. Calaa kulli xaal, sheikhu hadalka waa dheereeyey, hadalkuna xoogaa markuu dheeraado waxaad mooddaa inuu kala yaro lumayo. Marka sheikhu wuxuu doonayaa mas'aladan inuu markaa ka jawaabo ku saabsan axaadiista waciidka, maxalu khilaafka maxaa looga saari waaye, loo odhan waayey ma soo gelayso si aan mujtahidiintu u soo gelin. Maxalu khilaaf oo dhan maxaa looga saari waayey? Taasoo haddaba marka ajwibo dhowra ayuu kaga jawaabaya, wuu badinaya weliba jawaabaha, waana ku dheeraanaya. Jawaabihii jawaabta koowaad baynu joognaa. Sheikhu wuxuu la doodayaa warka ku saabsan taxriimka maxal laysku khilaafsan yahay ma ku sugan yahay mise kuma sugnaa. Hadday yidhaahdaan kuma sugna, maxal laysku khilaafsan yahay, laazim baatila ka dhalanaya. Laazimkaas waa maxay? Xaaraan waxa ah keliya wixii lagu ijmaacay keliya xaaraana ka dhalanaysa, waana baatil. Haddii la yidhaahdo axaadiista taxriim faa'iidaynaysaa ee aaxaadka ahi maxal laysku khilaafsan yahay loomaba daliishan karoo kumaba sugna, nafsu taxriim baan ku sugnaynba haddii la yidhahdo, maxaa ka dhalanaysaa? Masale kastoo laysku khilaafsan yahay waa bannaan tahay. Idan waxay noqonaysaa xaaraani ma jirto mooyaane inta lagu ijmaacay. Dee qadarka lagu ijmaacayna waa koobanta. Sidaa haddii la yidhahdana waa arrin khilaafsan marka ijmaacii ummadda, oo ummadda islaamkii ummatulijaaba waxay isku waafaqsan yihiin xaaraanan markaa mujmac lagu ahayn oo xaaraan inay jirto. Marka waxa weeye butlaankiisa waxaa lagu garanayaa qowlkaas inuu baatil yahay, diinta islaamka lagu yaqaanaa, daruurana loogu yaqaanaa. Waa arrin cid waliba garanayso inuu baatil yahay. Haddii la yahay taxriimku waa ku sugan yahay maxal laysku khilaafsan yahay, walow haba yaraadee, ya waxaa la odhanayaa maxalkii haddaba laysku khilaafsan yahay culamo mujtahidiina khilaaftaye, dhaleecayntii cidda xaaraan bannaysatay ama xaaraan samaysay ama ciqaabteedii ma haleelaysaa mise ma haleelayso? Hadday yidhahdaan waa haleelaysaa iyo hadday yidhahdaan ma haleelaysayba, waxaa la odhanayaa taxriimka waciidka koobsanayaana waa saasoo kale, isku meel wada mariya, walaa farqa. Oo in la yidhahdo taxriimkan waciid koobsanayni cidda bannaysataa waa haleelayaa markaa taxriimkaas dhaleecayntiisii, ila taxriim kastooo lala yimaadaa nooc dhaleecaynu iska leeyahay. Qofkii aasim buu noqonaya, waa dembaabaya, ya waa lagu canaananayaa, waa lagu ciqaabi karaa, oo dee cuquubaa lagu samayn karaa. Marka waxa yani tacziirba ah baa ka iman karta, cuquuba tacziira baaba ka iman karta. Marka waxaa la odhanayaa haddaad tidhaahdo waa haleelayaa iyo haddaad tidhahdo ma haleelayo, kollayba taxriimka waciidka koobsanayaana waa saasoo kale, oo caynkaasoo kale isagana marka ha laga yeelo, isagana caynkaasoo kale ha laga yeelo. Marka labada mas'alo saas isu haleeshiiyey. Wuxuuna tilmaamayaa caalimkan mujtahidka ee masalada ka ijtihaaday hadduuba xataa masalada ku khata'ay, dee lama dhaleecayn karo. Almujtahidu laa yudam Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajran, wa ida xakama faijtahada faahta'a falahu ajrun. Marka waa ma'juur waana macduur. Marka in la dhaleeceeyaa ma dhici karto, in la dhaleeceeyaa kama iman karto. Dee keligii maaha, faacilka laftiisu waxaa dhici karta mar buu macduur yahayoo aan isagana la dhaleecaynayn, taxriimkiina meesha kama baaqanayo. Qofka nisbadiisii aasim yaanu noqon, waciid yaanu ku rumoobin. Laakiin ma aha waciidka looma deliishan karo, ama nusuusta waciidka koobsatay looma deliishan karo, ama taxriimka looma deliishan karo. Yacni maxal la isku khilaafsan yahay maaha macnaheedu. Mujtahid keliyaana laga reebayaa ma dhici kartee, dee cid kastoo macduuru ka baaqanaysa waciidkan. Sida mujtahidku macduur u noqonayaa, faacilkuna macduur u noqon karaa. Qaar baaban taxriimku soo gaadhin oo loo cudrayaa hadda maarata. Marka waxa weeye wuxuu tilmaamayaa in suwarka qaarkood waciidkii ka baaqdaan faa'iidayn mayso inaan loo deliishan karin maxalka laysku khilaafsan yahay axaadiista waciidka. Taxriimkii ha laga qaato, waciidka ha laga qaato, inaan loo deliishan karin laga qaadan maayo. Waxaa la odhanayaa iyaga yaanu u sugnaan waciidkaniye, dee waxay u sugnaadeen ciddii cudurdaar ka madhan. Ficilkanna waa sabab keensanaysa waciidka keensanaysa. Ciqaabtaa waa markaa ficil sababay wey. Sababtuna siduu horeba kugu soo sheegay waxay musababka keensataa waa haddii shuruuddu dhan tahay, mawaanicduna wada maqan tahay. Marka maanic inay u baaqataa ama shardi dhiman u baaqataa faa'iidayn mayso meesha markaa kumaba sugna waciidku. Waciidku waa ku sugan yahay, ya waciidku waa ku sugan yahay. Marka khulaasada qaybta hore yani waxa way caynkaasuu tilmaamaya. Arrinka ku saabsan taxliilka xaaraan in la xalaaleeyo ciqaabteedu waa ka weyn tahay samaynta ficilka la sameeyo iyadoo ictiqaad laga mariyey. Yani asal ahaan saasi waa jirtaa inay ka weyn tahay, yani asal ahaan waa jirtaa, laakiin haddana suwarka qaar baynay de ka weynaanayn oo midna xaaraantii inuu sameeyo u badrheerayaa, midna waxa weeye waa ijtihaaday oo intuu ka ijtihaaday mas'aladii ayaa dabadeedna marka waxa weeye markuu ka ijtihaaday ijtihaadkiisi tusiyey, ya markaasuu deedna yidhi waa xalaalo, waa bannaanta. Ijtihaad bayna uga dhacday. Kanna xaaraan buu u badrheeray oo ficilkii la yimi. Suuradan markaa waxaa dembi weyn, kan kale dee dembiba loo nisbayn maayo, waa mujtahid khata'ay, waa macduur. Laakiin kani waxa weye isagoo xaaraan buu u badheeray. Markaa dabeedna asalkuu ku qayday. Asal ahaan labada waxa markaa marka hore cuquubo weyn ama dembi weyn, dee inuu xaaraan xalaaleeyaa ka dembi weyn inuu xaaraan sameeyo isagaan ictiqaadsan inay xalaal tahay. Athaani, sheekhu wuxuu ihi wejiga labaad ee laga jawaabaya waxay tahay ana kowna xukmi alficli mujmacan calayhi aw mukhtalafan fiihi umuurun khaarijatu can alficli wa sifaatih. Ficilka xukunkiisu ahaanshuhu ahaaday mid laysku waafaqsan yahay ama mid laysku khilaafsan yahay uu ahaaday, waa umuuro ka baxsan ficilka laftiisa ka baxsan, sifaadka ficilku leeyahayna ka baxsan, waa umuuro khaariji ah arrinka ikhtilaafkiiyo ijmaaca ku saabsan. Wa inama hiya umuurun idaafiyatun bixasabi maa carada libacdi alculamaa'i min cadami alcilmi. Waa umuuro idaafi ahoo shayga daatadiisii ka baxsan oo ku xidhan culammada waxa u soo darriyey qadarkooda iyagoo laga eegaayo nisbada culammada qaarkood waxaa ku dhacay ama u soo darriyey oo ah min cadami alcilmi, inaanay markaa mas'alada daliilkeeda garanayn ama uu ka qarsoomay iyo wax la mida. Marka waa umuuro idaafi oo ka baxsan daatadii marka waxaan yani ficil ka baxsan. Wallafdu alcaamu ida uriida bihi alkhaasu falaa budda min nasbi daliilin yadullu cala takhsiisi, ima muqtarinin bilkhitaabi cinda man laa yujawizu ta'khiir albayaan, wa ima muwasacin fi ta'khiirihi ila xiini alxaajati cinda aljumhuur. Lafdiga caamkaana haddii looga jeedo macno khaas ah, waxaa lagama maarmaanaa daliil markaa in la dhidbo oo daliil iyo qariino la raaciyo ku tusinaysa khaas yeelista la khaas yeelaayo oo khusuus looga jeedo. Ha ahaato markaa daliilkaa caddaynaya takhsiiska ima muqtarinin, daliil ku lamaan ha ahaado, binasbi daliilin muqtarinin bilkhitaab, ima muqtarinin bilkhitaabi ama khitaabka mid ku lamaan ha ahaado, cinda man laa yujawizu ta'khiir albayaan, cidda aan bannaynayn bayaanka in la dibdhigo aan bannaynayn agtooda.
An laa yujawizu ta'khiir albayaani ila waqti alxaaja, bayaanka in la dibdhigo ciddaan bannaynayn agtooda ilaa wakhtiga loo baahanayo laga gaadho in la dibdhigo aan bannaynayn. Wa ima muwasacin, ama daliil wakhtigiisa la ballaadhiyey fii ta'khiirihi, dibdhigista wakhtigiisa la dibdhigay daraaddeed lagu ballaadhiyey, daliilkaasi ha ahaado ilaa xiini alxaajati, ilaa goorta loo baahanayo ee la banneeyey in la dibdhigo, cinda aljumhuuri, culamada badankooda agtooda. Waa in qariina calaa kulli xaal jirta iyo daliil, daliilkaas ama ha ku lamaanaado ama haba ha ka dambeeye. Inuu ka dambeeyana culamada dee markaa waxa bannaynaya badanka, laakiin bacdi baa waxay laazim ka dhigayaan ilaaba ilaa waa in daliilka ay ku lamaanto ayna ka hadhin. Walaa shaka ana almukhaatabiina bihada cala cahdi rasuli illahi sala allahu alay wasalam kanuu muxtaajiina ila macrifati xukmi alkhitaab. Shakina waxaanu ku sugnayn kuwii lagula hadlayey bi hada xadiiskan, bi hada kan oo adiladana sheegaysa madkuurkan la soo sheegay oo ah axaadiista waciidka ah lagula khitaabayey cala cahdi rasuli illahi sala allahu alay waslam, waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaanuu muxtaajiina ila macrifati xukmi alkhitaab, waxay ahaayeen qaar u baahan ilaa macrifati xukmi alkhitaab, xukunka khitaabka inay gartaan wakhtigaa way u baahnaayeen. Markii nebigu axaadiistan u sheegaayey masaa'ishan xukunkooda inay aqoonsadaan oo gartaan way u baahnaayeen. Falow kaana almuraadu bilafdi alcaami fii lacnati akli riba waalmuxallili wa naxwihima, falow kaana almuraadu hadduu ahaan lahaa waxaa looga jeeda bilafdi alcaami, lafdiga caamka, fii lacnati aakili riba, ka ribada cunaya lacnadda la nacdalayo gudihiisa looga jeedi lahaa, muraad ku tacalluqsiin, iyo walmuxallili, ka wax maxlalaya ee lacnadda la nacdalayo gudihiisa looga jeedi lahaa, wa naxwihima iyo ashyaada la midka ah, hee almujmaca calaa taxriimihi, almujmaca khabarkii ah, khabarkii kaana, almuraadu waa isimkii kaana, almujmacana waa khabarkii kaana. Hadduu ahaan lahaa adiladaas soo aroortay ee caamka ay sheegaysaa lacana allahu aakila riba wa muukilahu iyo lacana rasuul lah sala allahu alay slam almuxallila walmuxallala lahu iyo adilada la midka ah, waxaa looga jeedaa hadday ahaan lahayd almujmaca calaa taxriimihi, waxaa laysku waafaqay keliya in lagu ijmaacsan yahay taxriimkiisa, yani wixii taxriimkooda laysku waafaqay keliya haddii looga jeedi lahaa, ijmaacaana aan la ogaanaynin markuu nebigu dhintay dabadeed mooyaane, ummadduna ka wada hadashay, afraaddaasoo dhan ka wada hadashay oo dabeed markaa ay isku wada waafaqaan, ka hor aan la ogaanayn, lakaana qad akhara bayaana kalaamihi, wuxuu noqon lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam caddaynta hadalkiisa inuu dibdhigay noqon lahayd ilaa an tatakallama jamiicu alumma, ilaa ay ka hadlayso ummadda dhammaanteed, fii jamiici afraadihi, afraadda caamka dhammaantii ay ka hadlayso. Afraadihi damiirku wuxuu noqonaya afraad alcaami. Wa hada laa yajuus, kaasna ma bannaana, waayo waxaa ka dhalanaysa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati, bayaankii in laga dibdhigo wakhtiga ummaddu u baahnayd. Wa hada laa yajuusu bilijmaac, kaasina ma bannaano, ijmac baanu ku bannaanayn. Laba masala kala jira: ta'khiiru albayaani can waqti alkhitaabi ila waqti alxaaja, ila waqti alxaaja. Bayaankii iyo caddayntii baa laga dibdhigayaa wakhtigii lala hadlaayey, waxaa loo dibdhigayaa ilaa wakhtiga loo baahanayo. Taasi waa mas'ala khilaafiya, waana tuu marka hore sheegay oo yihi cinda man laa yujawisu ta'khiira albayaan. Uma jeedo ta'khiir albayaan can waqti alxaaja, waayo taasi laa yajuuzu bilijmac. Wakhtiga xaajada in laga dibdhigaa yada ijmac bayna ku bannaanayn. Lakiin taasi maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay ta'khiiru albayaani can waqti alkhitaabi ila waqti alxaaja. Bayaankii baa la dibdhigayaa, waxaana loo dibdhigayaa ilaa wakhtiga loo baahanayo. Misaal, nabigu calayhi asalaatu wasalaam maro xariira ayuu wuxuu siiyey Cali bnu Abi Taalib, sida saxiixa ku sugan. Cali bnu Abi Taalib maradii xariirtee la siiyey ayuu soo xidhay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuma siinin si aad u xidhato, shaqiqhaa khumuran bayna alfawaatimi, khimaarra ugu jeexjeex faatimooyinka dhexdooda, macnaa saddexda faatimo oo Faatima binti Asad iyo Faatima binti Rasuul, mid saddexaad baa jirta. Faatima binti Asadna waa hooyadii, waa Cali hooyadii, waa Faatima bintu Asad ibni Haashim. Asadkaasina wax ragga kama tegin.
Reer Bani Haashim waxay noqdeen farcamay reer Cabdimutalib uun, waayo Asad isagu wax markaa raga oo ka farcamay oo ka tegey ma jiro. Marka noocaasi waxau yahay waa ta'khiiru albayaan can waqti alkhitaab ila waqti alxaaja. Tusaale labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii leylatu Isra walmicraaj waxaa lagu soo faral yeelay shan salaadood. Isla markaa looma caddayn sida salaadaha uu tukanayo ilaa xilligii salaaddu soo geliyey. Markii xilligii salaaddu soo galay baa salaatu duhri waxaa soo degay Jibriil. Jibriil baa nebiga tujiyey calayhi salaatu wasalaam oo tusay wakhtiga uu tukanayo iyo siduu u tukanayo. Casarkii saas leeg, shanta salaadood baa tusay. Haddana maalintii labaadba mid walba wuxuu tusay aakhir alwaqti. Marka waa ta'khiiru albayaani can waqti alkhitaabi ilaa maada? Ila waqti alxaaja. Caddayntii baa waxaa laga dibdhigayaa wakhtigii lagula hadlay, waxaana loo dibdhigayaa ilaa wakhtiga loo baahanayo, waa wakhtiga camalka lagu camal falaya laga gaadhay. Noocaas culammadu waa isku khilaafeen, laakiin saxiixu waa sida jumhuurka, adila inay leedahay, labada daliil aynu sheegnay ay ka mid yihiin. Marka laakiin daa'ifo culamada ka mid ah waxay leeyihiin maye, lama dibdhigi karo. Waa qolada marka uu yidhi waxay qabaan ima muqtarinin bilkhitaabi cinda man laa yujawizu ta'khiir albayaan, sida jumhuurka. Laakiin sax khulaasada uu halkan inoogu sheegaya waxay tahay jawaabtan labaad, ficilku inuu yahay arrinka ama xukunkaasi mid lagu ijmaacsan yaho, la isku waafaqsan yahay, ama mid la isku khilaafsan yahay, waa arrin ka baxsan daatada ficilka, waa arrin ziyaade ah, umuur idaafiya weeyi. Nisbada dadka qaarkood baa dee markaa ay wax u muuqanayaan, markaasaa xukunkii laga yaabay inay ku kala duwanaadaan. Haddaba maaragta marka daatadii ficilka wax ku sugan maaha, daliilka lafteedana mid ku sugan maaha. Waa arrin u soo darrinaya culamada qaarkood ku dhacayo oo masaa'isha qaarkood ay si ula muuqanayaan oo xukunka masaladu aan u caddaanayn. Markaa see loogu xidhayaa daliilkii sharciga ahaa ee bayaanka ahaa arrin markaa waxa weye laalan oo dib ka iman doono weli markaa wakhtigiisa aan la gaadhin, see loogu xidhaya? Ta kale, saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee axaadiista nebigu kula khitaabay xukunka mas'alada maxay ku garanayeen? Hadday ijmaacun masalada ku xidhan tahay, ijmaacu xayaatada nebiga wakhtiguu nebigu noolaa maba xaqiiqoobayaba. Marka waxay ka dhigan tahay bayaankii wuxuu ku xidhan yahay dee in nebigu dhinto dabadeed, ka hor idiin caddaan mayso, ummadduna ka hadasho, markay ka hadlaanna isku waafaqaan, markaasaa garanaysaan suwarka dhammaantood inay soo gelayaan, suwarka dhammaantoodna weliba ay ka hadlaan. Naskii caamkaa inaan caamnimo loo daliishan baa ka dhalanaysaa. Waxaa ka dhalanaysaa ilaa ijmaaca la ogaado inaan daliishan karin. Saas aawoodee wax waliba ijmaacuu ku xidhan yahayoo yacni markaa daliilka nasku maba ahaba keligii mid lagu kaaftoomi karo la xujaysan karo ma noqonayano, mid la xujaysanayo la daliishanayo mama noqon karaba. Ta kale, waxaa la ysla ogolaa ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja inaanu bannaanayn. Nebigu caddaynta inuu dadka ka dibdhigo wakhtigay ummaddu u baahan tahay oo u caddayn waayaa inay u bannaanayn nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd ijmaac culamadoo dhan isku waafaqsan yihin. Dee haddii lahay bayaanku wuxuu ku xidhan yahay dadka dib ka iman doona bacda wafaati nabiy sala allahu alay wasalam, waxay noqonaysaa dee bayaankii ma dhicin. Ya wa ta'khiiru lbayaan can waqti xaajati fii xaqihi, ay fii xaqi nabiy sala allahu aleyh wasalam, laa yajuuzu bilijmaac, ijmac baanu ku bannaanayn. Marka qowlkaana butlaankiisu saasuu u cad yahayo, yacni markaa in la yidhaahdo lama daliishan karo saasayna sax u noqonayn. Athaalisu ana hada alkalaama inama khutibat alummatu bihi litacrifa alxalaala litacrifa alxaraama fatajtaniba. Jawaabta saddexaad waxay tahay ana hada alkalaama, hadalkani, inamaa khutibat alummatu bihi, waxaa lagula khitaabay ummadda, waxaa loogula khitaabay uun litacrifa alxaraama fatajtaniba, si ay xaaraanta u garato, shaygan inuu xaaraan yahay, deedna ay uga dheeraato, si ay u aqoonsato shaygan inuu xaaraan yahay, deedna ay uga dheeraato. Wayastaniduuna fii ijmaacihim ilayhi, waxayna u cuskadaan ijmaacoodana ay masale ku ijmaacayaan culammadu ilayhi, waxay markaa u cuskanayaan hadalkaa nebigu kula khitaabay sala allahu aleyh wasalam. Oo xadiiska nebigu wuxuu ka mid yahay mustanadaadka ijmaaca loo cuskanayu ka mid yahay, oo ijmaacu ku tiirsan yahi. Culammadu markay ijmaacayaan waxaa laga yaabaa mustanadka ijmaacu ku tiirsan yahay inay tahay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadalka nebigu yidhi.
Wayaxtajuuna fii nisaacihim bihi, waxay kaloo ummaddu sameeyaan inay xujaystaan oo deliishadaan xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, khilaafka iskhilaafaanna bihi hadalka nebigu uu yidhi iyo xadiiska nebigay deliishadaan. Marka ummaddii waxaa lagula khitaabay waa si ay xaaraannimadii uga garato. Mar labaadkana waxay u cuskanayaan ijmaacoodii. Mar saddexaadka waxay u deliishanayaan masaa'isha la isku khilaafsan yahay si nisaac ugu go'o. Ila waajib waxa wixii la isku khilaafay in ilahiy rasuulkiisa loo celiyo. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Marka xadiiska nebiga in loo celiyaa waa ka mid. Falaw kaanat isuuratu almuraadatu hiya maa ajmacuu calayhi faqad, hadday noqon lahayd ma ahee suurada loogaba jeedaa xadiiskaba bes waxa looga jeedaa ay tahayba maa ajmacuu calayhi faqad, waxay isku waafaqeen keli ah, lakaana alcilmu bilmuraadi mawquufan cala alijmac. Wuxuu noqon lahaa waxa looga jeedo ogaalka la ogaanayaa mid ku xidhanba ijmaaca. Iswaafaqa laysku waafaqo culammadu isku waafaqeen keliyaa buu ku xidhan yahayba, ka hor lama garan karo. Falaa yasixu alixtijaaju bihi qabla alijmac. Marka ma asaxayo in loo xujaystaa xadiiskii la xujaysto la deliishadaa ijmaca ka hor, waa macno baatiloo ka dhalanaya. Falaa yakuunu mustanadan lilijmac, markaana ma noqonayo mid ijmaacii loo cuskado, lianna mustanada alijmaaci yajibu an yakuuna mutaqadiman calayh. Lianna mustanada alijmaaci, maxaa yeelay ijmaacu wuxuu ku tiirsan yahoo cuskanayaa, hee waxaa laazima oo waajib ah inuu ijmaaca ka horreeyo. Shay ka dambeeya oo dabadii la garanaayo si uu markaa ugu tiirsan karaa oo u cuskan karaa. Fayamtanicu ta'akhuruhu canhu, waxaa mustaxiil noqonaya inuu ka dib dhaco ijmaaca. Fa innahu yufdii ila dawri albaatil, isdaba wareeg baatila ka dhalanaya, dawr sabqi ama dawr qabli waxa la yidhahdo. Mid waliba waxaa ka dhalanaysa inuu saabiqna yahay, yani markaa laaxiqna yahay. Ya yani waxa weeye markaa mid horreeye lama garan karo, ijmac lama heli karo biduuni xadiiskii. Xadiiska haddaan la helin, xadiiskana marka waxa yani dalaaladiisa lama garan karo ilaa ijmac la helo. Marka mid waliba ka kaluu ku xidhan yahay waa inuu saabiqna yahay, laaxiqna yahay. Masbuuq iyo saabiq mar keliya waa inuu yahay. Ijmaacu waa inuu saabiq ka yahay xadiiska, haddana masbuuq waa inuu ka yaho ka dambeeyey. Xadiiskuna waa inuu saabiq ka yahay, haddana masbuuq ka yahay. Ila mustanad ma noqon karo haddaanu saabiq ka ahayn, dalaaladiisana lama garan karo haddaan ijmaacu dhicin. Waa inuu markaana masbuuq markaa noqdaayo laga horreeya, ijmacu ka horreeya, marka lagu ijmaaca la garanaya suuradan inay ku guda jirto xadiiska. Waa macno marka waxa waye baatil wey, macno baatila weeyaan. Fa innahu yufdii ila dawri albaatil, wuxuu geeyeysinayaa sababayaa dowr baatil ah, isdaba wareeg. Fa ina ahla alijmaaci xiinaidin laa yumkinuhu alistidlaalu bilxadiis, waayo cidda ijmaaca u ehelka ahi markaas laa yumkinuhum uma suuragal aha alistidlaalu bilxadiisi, xadiiska inay deliishadaan calaa suuratin, suura inay u deliishadaan tay doontaba ha noqotee, uma suuragal aha xataa yaclamuu annaha muraada, ilaa ay ka ogaadaan in suuradan looga jeedi. Walaa yaclamuuna annaha muraada xataa yajtamicuu, mana ogaanayaan in suuradan looga jeeday oo suuradani soo gudagelayso, masaladani soo gudagelayso, ilaa waxa weeye ijmaacu dhaco. Fa saara alistidlaalu mawquufan cala alijmaaci qablah, wuu sii caddaynaya. Wuxuu noqday daliishadka xadiiska la daliishanaya mawquufan mid ku xidhan cala alijmaaci qablahu, ijmac ka horreeyey mid ku xidhan buu noqonaysa. Walijmaacu mawquufan cala alistidlaali qablah, ijmaacuna mid ku xidhan buu noqonayaa cala alistidlaali daliishadka qablahu, isaga markaa hortii la daliishado, yani markaa mid ku xidhan buu noqonaya. Xadiiska in la daliishado qabla alijmac ayuu ku xidhnaanaya. Ida kaana alxadiisu huwa mustanadahum, mar walba xadiisku mustanad ma noqday, mararka qaar buu noqdaa. Mustanadku wuxuu noqon karaa aayad qur'aana, yani marka xadiisna waa noqon karaa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin ijtihaadna waa noqon karaa, oo qiyaas iyo wax la mida sida uu keensanayo waa lagu ijmaci karaa, siday markaa agsarka culammadu maraan. Inkastoo sheikhu musanifka kitaabka uu qabo nas waxaan ahayn mustanadka ijmac ma noqon karo, kaasi waa mas'ala ukhraa. Fa yakuunu shayu mawquufan cala almawquufi cala nafsi, wuxuu noqonayaa shaygu mid ku xidhan shay isaguna isaga ku xidhan, yacni mid waliba ka kaluu ku xidhan yahay oo uu leeyahay kaa kale waa inuu ka horreeya, haddana marka waxa waa inuu markaa laga horreeyaayo isagu haddana marka uu horreeyaa, mid waliba ka kale waa inuu ka hor dhacaa. Waa waxaan dhici karin oo macquul ahayn. Marka waxay caddaynaysaa dee in markaa warkaasi aanu sax ahayn. Fayamtanicu wujuuduhu, waxaan suuroobi karin inuu jiro ayaan markaa dhici karinba, oo labadii midna maba dhici karaanba.
Hadduu mid waliba ka kale ku xidhan yahay inuu ka kale ka horreeyo haddana ka dambeeyo, kaa lama heli karo ijmaacii ilaa xadiiska la helo, xadiiskana lama heli karo dalaaladiisii ilaa ijmaaca la helo. Marka xadiiskii waa inuu ijmaacu ka horreeyaa, yani haddana ijmaacu waa inuu xadiiska ka horreeya, mid waliba waa inuu ka kale ka horreeya. Marka mid waliba hadduu ka kale ku xidhmo waxay noqonaysaa hayru macquul, waxaan dhici karin. Fayamtanicu wujuuduhu, jiritaankiisu wuxuu noqonayaa mid mustaxiila. Walaa yakunu xujatan fi maxalli khilaaf, walaa yakunu xujatan, xujo kuma noqonayo, fii maxalli khilaaf, meel isku khilaafsan yahy. Bay ijmaacii baan jirin, ijmaacana caddaynayey, liannahu lam yurad, waayo loogama jeedin maxalkan laysku khilaafay, loogama jeedin. Inaan looga jeedinna waxaa caddaynaya dee khilaaf baa ka galay, wixii lagu ijmaacay keliyaana lagu xambaarayey qowlkaa baatilka marka lagu socdo. Wa hada tactiilu lilxadiisi can aldalaalati cala alxukmi fi maxalli alwifaaqi walkhilaaf. Wa hada kani tactiilun lilxadiisi, waa ka madhnaysin xadiiska laga madhnaysinayo, can idalaalati tusinta uu tusinaayo, cala alxukmi xukunka uu tusinaayo ayaa laga madhnaysinaya, fii maxalli alwifaaqi waalkhilaaf, meesha laysku waafaqsan yahy, meesha laysku khilaafsan yahy, mid walba inuu ku tusinayo laga madhnaysinayo. Wadalika mustalzimun, kaasina wuxuu laasimsanaya ka dhalanaya an laa yakuuna shayun min alnusuusi alatii fiiha taghliidun lilficli afaadana taxriima dalika alficli. Wuxuu markaa ka dhalanaya inaanu noqon shay markaa adilada ka mida ama axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida, min annusuusi allatii fiiha taasay ku sugan tahay takhliidun adkayn la adkaynaayo lilficli ficilka, oo qofka caynkaa sameeya ciqaabta noocaasu la kulmaya oo kale xadiisku sheegaayo. Afaadana inuu inoo faa'iideynayo inaanu noqonin mid inoo faa'iideynayo inaanu noqon ayay laasimsanaysaa. Taxriima dalika alficli, ficilkaasi inuu xaaraan yahay mid inoo faa'iideeyey inaanu noqon bay keensanaysaa. Wa hada baatilun qatcan, qowlkaasina waxa waa mid baatila oo aan sax ahayn. Axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xujatun binafsiha, sideeday xujo u tahay, daliil u tahay, sideeda in loo aqbalo, loo qaato, loo raaco ay tahay. Haddii la yidhahdo waxa lagu ijmaacay keliya oo culammadu isku waafaqeen unbaa loo deliishan karaa, waxyaalo baatiloo badan baa ka soo baxaya. Saxna maaha, wax daliil loo hayana ma aha. Saxduna waxay tahay meel la isku waafaqsan yahay, meel la isku khilaafsan yahay, mid walba waa in loo xujaystaa. Qur'aankiina muxuu inoo sheegayaa? Wuxuu inoo sheegayaa masalada la isku khilaafo in kitaabka iyo sunnada loo celiyo, kitaabka qur'aanka ah iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam in loo noqdo, iyagu waxay sheegeen la qaato. Ya farudduuhu ila allahi waalrasuul. Culammadu waxay yidhaahdeen raddiga ilaahay xaggiisa loo celinaya, Allah xaggiisa loo celinaya, waxa weeye in kitaabkiisa loo celiyo qur'aanka ah. Celinta loo celinaayo xagga rasuulka loo celinayaana calayhi salaatu wasalaam waxay tahay waa in sunnadiisa loo celiyo, sunnadiisa in loo celiyo axaadiista ah. Marka axaadiistii haddii waxa weeye aan lagaba qaadanayn wax laysku khilaafsan yahay, see loo yidhi u celiya, see loo odhanaya? Waxbay ka hor imanaysaa aayadday ka hor imanaysaa. Haddii la yidhahdo waxa lagu ijmaacay keliya loo daliishanaya, yacni ijmaacii dee dib buu ka xaqiiqoobaya, dib ayuu ka imanaya ka xaqiiqoobaya, saynu markaa tabaro ku soo aragnay. Marka waxaana la ogsoon yahay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadda waxaa lagula khitaabay si ay xalaashii xaaraantii ugu kala ogaato. Waxaa loogula hadlay oo loogu sheegay si ay xaaraantii ugu garato. Waxaa kaloo loogu sheegay si ay marka waxa weye u cuskato, iyaga u deliishato, oo wixii laysku khilaafsanaa iyo wixii laysku waafaqsanaaba waa loo deliishan karaa xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waana kii ku soo sheegay yani waxa laysku khilaafsan yahay weliba loo sii baahi badan yahay in loo deliishado, xaajo badan loo sii qabaa. Ijmaaciina waxay u tahay mustanad bay u taho, yacni markaa xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam waa loo cuskadaa, oo ijmaacu wuxuu ku tiirsan yahay xadiiska waa noqotaa. Haddii la yidhahdo ijmaacii oo xadiiskii markaa cuskanaya oo yani markaa ku tiirsan, haddana macnaha xadiiska lama ogaan karo ilaa laysku waafaqo, isdaba wareeg baa ka dhalanaysa. Mid waliba inuu yahay saabiq haddana masbuuq, waa khayru macquul. Taas waxaa markaa loo sheegayaa lawaasimta noocaasoo kalea shayga butlaankiisa in la caddeeyo, oo hadalka la yidhaahdo ee macno baatili ka dhalanaayo wuxuu caddaynayaa inuu hadalkaasi baatil yahay. Waayo qaacidadu maxay tahay? Maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil. Wixii baatil ka laazima waa baatil. Marka butlaanka ka laazimanayaan sheikhu waa caddeeyey, macnaha ujeeda waa saas yadaa weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.